بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu maanta barnaamijkeena kooban aan kusoo qaadanaynaa laba qodob: heshiiskii taariikhiga ahaa ee maanta dhaqan galay ee walaalaheena Turkiga iyo wixii aan madaxweynaha ka sugaynay maanta oo dadku ay waxa weye maxaa ku dhaha dorosayeen. Awalan, haddaan ku horeyno heshiiska maanta, waxa weye waxaan leenahay alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaa ku mahadsan madaxweynaha iyo maxaa ku dhahday dowladdiisa ayaa ku mahadsan. Waxa weye maadaama ay waxa weye garteen waxa weye xilli waxa weye runtii aad iyo aad munaasib oo ah, markii horena ay ka ilduufeen, in badanna aynu ka hadalnay, hadday dadka waxa weye ra'yigoodii iyo aragtidii wanaagsanayd ee dadku ay soo gudbinayaan ay qaateen, heshiiskaana ay galeen, maantana uu dhaqan galay, aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxaan leenahay hala hambalyo. Waxaynu maanta ognahay, walaalayaal, walaal kale inaynaan lahayn oo maanta aynu magaranaysaa isku hadlayn karno. Waxa weeye taas marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wixii horena waxaan rajaynaya waayo aragnimo inay noo noqdaan. Imaaraadkii iyo magaranaysa Uganda iyo maxaa ku dhahda Masar iyo meelihii aynu orordaynay, waxaan rajaynayaa inaan waxa weye meelahaas waxa weye maxaa ku dhaha aynu fahamno inaan waxba inaga jirin, wax allaale waxaan ka faa'iidaynaana waxyeelo mooyaane inaanay jirin. Waxa weeye taana waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waxa weye maxaa ku dhahday hambalyo baan leeyahay iyo madaxdaba. Maxaa ku dhahda qodobkaas haddaan intaa kaga gudbo, qodobka labaad ee aan maanta eegayay ama aynu u gudbayna waxa weeye maanta wixii aan ka sugaynay madaxweynaha. Maanta waxaan ka sugaynay madaxweynaha dadka inuu jaheeyo, dadka Soomaaliyeed inuu jaheeyo oo waddo ay waxa weeye isku difaaci karaan oo sharaftooda ay ku difaaci karaan. 34 years, 34 sano baan maraynaa oo dalkeena u burbursan yahay. Waxa iskhilaafsanna waxa weeye shacabka Soomaaliyeed maaha, waa siyaasiyiinta. Maanta waxaynu doonaynay madaxweynuhu inuu ku dhawaaqo midnimo, midnimo qaran oo Soomaaliyeed inuu ku dhawaaqo, inuu yidhaa wax walba dhulka dhiga, waa inaynu isu nimaadno oo aynu magaranaysa caqligeenna iyo cilmigeenna iyo cududeennaba aynu midayno sidaan dalkeenna u difaacin lahayn, dib dambena aan waxa weye maxaa ku dhaha meesha uga saari lahayn in dalkeena la soo hungureeyo. Ciidamadan shisheeye ee dalkeena buuxiyeyna sidii aynu isaga saari lahayn, waxa weye maxaa ku dhaha inaynu magaranaysaa isaga nimaadno. Waayo dastuurku waa waxa weye maxaa ku dhaha waa hanti aynu leenahay, xilli allaale xilliga aynu doonno ayaan dhammaysan karnaa, laakiin caloosheenii baa lagu jiraa, dalkeennii baa lasoo hujuumayaa, kuwayna soo hujuumaya ciidamadooda dalkeenni joogaan, innagiina waa iskhilaafsannahay. Yaa dastuurka u samaynaysaa? Yaa dastuurka u samaynaysaa? Yaa magaranaysaa maxaa ku dhahday dalka magaranaysaa yaa sidee baa laynoo caawinaya oo dowladdan maxaa ku dhahday ee Turkigu siday inoo caawin karaysaa haddii aynu iskhilaafsannahay, haddii dadkeenni kala daadsan yahay, haddaan madaxdeenni aanay wada socon, haddii waxa weye maxaa ku dhahda aynu is arkayno inaynu waxa weye laysu joojinayn? Sidee baynu maxaa ku dhahdaa waxa weye dowladda Turkigu, khayr Allaha siiye, waxa ay magaranaysaa maxaa ku dhahda wax tari kartaa ummad midaysan oo waxa weeye wada magaranaysa maxaa ku dhahda doonaysa isbeddel, doonaysa oo horumar doonaysa oo macaawinada iyo gacanqabashada ka faa'iidaysanaysa. Laakiin koox doonaysa inay ka macaashto waxa weye maxaa ku dhaha hadba heshiiska la galo, waxa weeye dalka meel ma geenayso, waana wixii hore inoo dilay. Saa darteed, mudane madaxweyne, waxaan leeyahay waxa weeye dadka Soomaaliyeed waxay kaa sugayeen midnimo ummadeed baa lagaa sugayaa. Qodobkii ahaa waxa weeye halkudhigaagii ahaa Soomaali heshiisa, dadka Soomaaliyeed way kaaga fadhiyaan. Marka wax aan midnimo ahayna maxaa ku dhahda kaa shaqayn mayso. Halkudhigaagii waanu aragnaa maanta, waxa weeye labadii midna gacan kuma haysid, midnimo Soomaaliyeedna ma haysid. Waxa weeye maxaa ku dhahday magaranaysa maxaa ku dhahday duni aan heshiis la nahayna ma jirto oo dunida oo dhan wayna haysataa. Maanta waxaynu heshiis la nahay Turkigaa jira. Marka waxaan ku leeyahay Soomaali heshiisa baa lagaaga fadhiyaa, mudane madaxweyne. Soomaali heshiisa oo is ogol oo meel wada socota oo gacmaha is haysata baa lagaaga fadhiyaa. Tanna waxaad leedahay, waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay, ta kalena waa lagaa sugayaa, Ilaahayna ha ku garansiiyo baan leeyahay. Waxaana rajaynayaa dadka waxa weye dhegaysan doona clipkan inay gaadhsiiyaan madaxweynaha iyo maxaa ku dhahday magaranaysa maxaa ku dhahday ra'iisul wasaarahaba. Waxaanu idinka fadhinaa halkudhigii ahaa Soomaali heshiisa bay dadka Soomaaliyeed u fadhiyaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.